Waayo waxaa arkaysaa siyaasi Nairobi ka soo hadlayo, weliba malfashiyada iyo meelaha lagu qaylayo ka soo hadlayo, oo haddana sheegayo inuu dhiirigelinayo dagaalka, oo dhinac kalena madaxweynihii iyo in allaale intii markaasi dagaalka garab taagnayd oo runtii la dagaalami lahaa dagaalka oo dagaalka ka go'an baanu haysanaa. Sidoo kale waxaa la hayaa baarlamaankii ugu wanaagsanaa oo u taagan in iyadoo dagaalkii uu socdo dhanna dagaalkii ay kaga jiraan oo furumihii iyo ciidamadii dhiirigeliyaan, sidoo kalena shuruucdii iyo wixii loo baahnaa dagaalka lagu geli lahaana ay u shaqeeyaan oo u taagan. Marka waxaan rabaa in aan kelmadeyda ku biiriyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta. Waxa loo baahan yahay in qof weliba kaalintiisa iyo halka uu kaga aadan yahay dagaalka uu kaga jiro uu qayb ka ahaado. Maalmahan waxaa soo baxaya siyaasiyiin iska dhigayo inay dagaalkii qayb ka yihiin oo ay dhiirigelinayaan, laakiin markaad hadalkooda dhegaysato aad dareemaysid inay tashwiish iyo waxaan loo joogin ku furayaan xuraynta iyo dadka furmaha dagaalka ku jira ee khawaarijta la dagaalamaya oo furuntii kula jiro. Waayo marka siyaasi waddanka ka maqan oo waddanka bannaankiisa jooga intuu soo hadlo isagoo iska dhigaya inuu bogaadinayo dagaalkii, haddana dadkii rumuusta u ahaa dagaalka iyo xuraynta uu rabo inuu wax ka sheego, ama madaxweynihii iyo ciidamadii saraakiishii uu rabo madaxa inuu isu geliyo, madaxweynihii iyo wasiiradiisa oo ka wada shaqaynayo dagaalkii uu rabo inuu madaxa isu geliyo, waxaad dareemaysaa inaanay dhiirigelin ka ahayn ee ay rabaan inay isku diraan dagaalkaasina laga niyad jabo, furmaha laga soo dareero inay dhiirigelin baad dareemaysaa. Waayo waxaa arkaysaa siyaasi Nairobi ka soo hadlayo, weliba malfashiyada iyo meelaha lagu qaylayo ka soo hadlayo, oo haddana sheegayo inuu dhiirigelinayo dagaalka, oo dhinac kalena madaxweynihii iyo in allaale intii markaasi dagaalka garab taagnayd oo iska hor keenaya baad arkaysaa. Aad baan runtii uga xumahay. Waxaan rabaa siyaasiga bannaanka ka soo hadlaya inuu dalku yimaado. Annaga golaha shacabka xildhibaanada haddaanu nahay waxaanu samaynaynaa, qayb naga midana waxay joogaan furuntii bay joogaan, qaybana waxay joogaan golihii shacabka oo shuruucdii loo baahnaa ee dagaalka lagu gelay bay ka shaqaynayaan. Haddana baarlamaanka markuu noo xidhmo waxaan diyaar u nahay inaan isu diyaar garowno, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Feestuuga waxay diyaar u yihiin markuu sida baarlamaanka u xidhmo inaan diyaargarowgii galno oo aan deegaanadii tagno, shacabka diyaarinno, la dagaalanka khawaarijtana dhiirigelinno.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciyo Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.